الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan kitaa casharka bilaabin, kolley caawa san xalay fariinta soo faray, caawa ballantuba maaha. Mid weeyaan horta arrinkan imtixaan ugama jeedo, imtixaan maaha. Waxa ay tahay bal dadkan bal 60 caalim ama dee aimadii xadiidkana kaba mid ahaa ee culimadu ama bacdigood ay yidhaaheen axaadiista dadka siqaadkaa dadkay ku wareegto ama u badan ee wariye lagaba wariye dabaqadooda markay noqoto ayay yihiin, inaan bal taas hagaag u dabdino uun, oo marka dee tarjamadoodii oo kooban aan isku taagno iyo waxyaalihii bal matalan mansiladoodii cilmi iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa, wafaadkoodii iyo bal mawridkoodii iyo waxyaalahaasi macrifay inoo noqonaysaa dadka iyaga dadka kale ka soo socnoon ishkaal inoogaba iman. Taasna waa wax dhib yaraan aan ku helayno. Kolleyna waan idiin soo dhigay xalay, waa si aan dadku ugu wareerin de antareed iyo waxyaala iyo meel dheer. Waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin dee intan uga baahanay waa magacii iyo ama nasabkiisa oo dhan, waqtigii uu dhashay, bal dabaqadiisu waa muhim. Ninkani ma saxaabi ama taabici ama atbaacu taabiciin, taas weeye dabaqada waxaan uga jeednaa. Makaanada uu cilmi ku leeyahay, mansilada, waa kelimaad kooban oo culimadu waxyaalihii ay ku sifeeyeen un laga soo qaado. Sheekadiisii saddex meelahaas baa lagu kaaftoomi waayo, barhkood baa dee casharaat ama boqolaal bay barhkood gaadhi. Talaamidiisiina iyadoo kitaabka inta, laakiin arrinka muhimka waxaasoo dhame waxaan dee dhib yaraan ku helayno kutubtii inoogu sugan, inagu kuma lihin inaan soo yar tartiibsano mooyaane, inagu waxaan kusoo kordhin karnaa ma jirto. Laakiin arrinka muhimka oo kitaabkiina muraajaca u noqonaya waa intan koobanen kitaabkii ka xadaynay, Fadaa'il alqur'aan ilaa janaa-is. Bal dadkaasi kii riwaayo kule iyo kaan kulayn, waayo waxa dhici karta barhkood inaanay ku yeelan, barhna ay kusoo noqnoqdaan oo kale. Sanad sanad markan dib u eegno, kolkole dee ishkaala idinku iman oo imika Camar baa meesha iman oo waxaa dhici karta Camar kale inuu noqdo. Taas dhib malaha, waa hadha waxaan saxan karno, laakiin laabankaas iyo in sanad kasta la isku taagood adigu hesho, tani waa juhdigaagina way noqonaysaa. Waxa meel aan ugu laamayno ma aha, waxaan meel kale ka helayno maaha, waa inaga camalkeeni oo waa ta ugu muhiimsan. Halkan aan tartiibta dhigtayna ujeedada waxa weeyaan intaa aan soo eegnay kuma ugu badan xagga soo noqnoqodka, keebaa kusoo xigaya, keebaa, waayo ragga qaar dhici karta inaan kaba weyno intan kitaabka iyagoo meelo kale kaga jira intaan xadaynay inaanu riwaayaba kulahayn. Midna uu laga yaaba habeen haddii aan la arag cashar aan laga casharka kale uu kuba jiro, way kala badan yihiin. Markaas de bal miyaan tartiibin karnaayo? Kanaaka koobaada waa intan, laakiin ma aha axaadiistiisa oo dhan, waa qadcada wixii aan aragnay asaaniid. Kanaa fulaan baa koobaada, labaada, saddexaada, intaasba wey. Oo muhimku waxa weeyaan taasi inagiiba yar tadarubna inoo noqon, dadkana hagaag baan dadkii kale uga soocaynaa, bal dee asaaniideedina waan kuba laabmaynaa, culimadaasna waan kuba joogsanayna. Haddii aan taa taam yeelano, waxa ay jirta 12 nin baa soo raaca iyaga oo yidhaaheen haddana marka iyaga lasoo dhaafo 12 bay dadki gaadheen ay kusoo noqnoqdaan. Magacyadiina imika kuwa ma sheegina, baltani markay noo dhamaato ayaan 12-ka nafteeda saa u geli doonaa, 12-ka. Marka waxay noqonaysaa majmuucadan oo siqaat ruwaad kaba mid ah, axaadiis badanna leh oo kutubtan maaha Muslim, umuhaadkaba kusoo wada noqnoqdo, inaan balbarano oo ay dadkii kale inooga socnaa, barasho fiican bay inoo noqon. Arrinkan kalena hadduu ruuxu ku guulaysto bal qidco kitaabkii kamida inuu dad ka soo saaro, waxaa dhici karta inuu kitaabkii oo dhanna ku guulaysan karo inuu dad soo xasriyo dadkii sidaas oo isagu waxaan la sameeyey waa juhdi uun, waa taasoo kaleo la eegayo lagu noqnoqonayo, walow dee imaka waxyaalo badan oo waktiyadii hore ka sahlan oo dhib yaraynaya ay jiraan. Waxaana arki doontaan 60 nin waxyaale ay iska wadaagsanayeen ay iskaga mid noqonayaan. Waxaa dhici karta xagga dabaqada inay iskaga mid noqdaan. Arrin kaleo imaka aanan soo qaadno caawna aan dira inoogu jirinna taas, laakiin hadhowna bal dee hadal kale iyo diraaso kale noqon karta inay oo haddaan imika sii sheego, lixdaba waxaa heli doontaan in lixdaba tadliis lagu sifeeyey, lixdaba in la yidhi waa tadliis lagu sifeeyey, laakiin way kala dee dabaqayin, isku mid maha tadliiskoodaas. Waa arrin wadaagsan karta oo bal taasna waa shay muhima oo In tadliiskii dee mustalax waan kusoo dhiganay, tadliis lisnaad iyo tadliis shuyukh iyo goormaa la aqbalayo, goormaan la aqbalayn. Laakiin arrin kaloo dhulka aan inoogu sugnayn baa jirto, tan aan kasoo dhex saaran karno, oo ah dadkan mudalisiintii maraatib bay leeyihin, dabaqaad bay leeyihin, iyaguna dabaqaad kala duwan oo la odhanayo dabaqada koowaad waa hebel, dabaqada labaad ee mudalisiinta, dabaqada saddexaad, ilaa shan dabaqa loo yeelaa. Iyagaan kala soo dhex bixi karnaa, waana wax markaa marka dambena diraasa dambe iyo laaban dambe geli karta. Bal tadliiskii dabaqaadkii fulan dabaqadiisa aan soo xadayna, markaasna waxaan ogaan karnaa tadliiskii arrin guud baynu musalaxa kusoo arkaynay, oo kol hadduu ninku mudalis yahay can hadduu la yimaado inaan la aqbalin, arrinku inuu taa aanu idlaaqeed ahayn oo raggan barhkood oo cantoodu aanay dhibaato lahayn iyo ragga qaarkood oo cantoodu dhib ay keenayso, oo taasoo kuwana cantoodii waa la aqbalaya, raggan kuwana lama aqbalo, tan ay u kala bixi doonaan. Waana arrin kalo marka xaggii musalaxa naftiisii dee fahm tadliiska iyo dabaqaadkiisa iyo umuuro raggan kuma tacalluqsan aan fahmno, markaasna bal kutub kala duwan oo jaanibkaan kama helayno markaas aan sheegi doonaa wax yar yar iyo wax waaweyn bal oo dee jaanibkaa u ihtimaamaysa. Ee bal muhimku markaa waa muhimku waa camal aan qabanayno un weeye, taasoo maaha osan baan ulahaa majmuuca majmuuc ahaan dee intii isku dhow. Waa laga yaaba haddii wuxuu inoo wada hagaagaan in marka dambe majmuuco keliya aan waraaqihii u wada dhiibano on idhaahno bal soo talkhiisiyo soo habeeyo waraaq keliya muwaxada un halaga soo sameeyo, dee taa aan iskaba dooran karno, cidun aan dooran karno. Bal arrinku taa weye. Kolleyna caawa casharkuu socon, habeen dambena mooye hadduu inoo gaadho. Intii markii horeba inoogu jirtay ay ahayd kusuuf halkan inoogu jir waan dhamaynayna horta. Markaan janais habeenka bilaabayno ayaa dee wixii bal aan soo helay iyo taas aniguna wixii aan kusoo biirin karo waa laga yaabaa taa idinlama wadaagsanayo dadka soo tirintooda, diqdacadan soo tirinteeda oo waa hawshiini, lakin waxyaalaha kasta imikaaba aan leeyahay lixdanba tadliis oo kale oo markaa aan tadliiska dabaqaad siday u kala yihiin aan taas sheegi doono. Bal mathalan muhimku taas insha allahu tacala taas bay noqon. Baabu tacawudi cinda ru'yati الriixi walgaymi walfaraxi bilmadar. Hadakani baabu tacawudi, tacawudkii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo la magan galo, cadaab iyo ciqaab laga magan galo, cinda ru'yati riixi, markaa dabayl la arko kacaysa oo xoog loo, dee waa tii ummada laguba halaagay, walgaymi daruur la arko oo kolkol iyaduna qeybka naftiisu ayaaba cadaab isu rogi karaa, dee si ummada qaarkood daruur ay arkeen ay ku farxeen oo yidhaaheen roobkii baa noo da-aya, arrinkiiba uu noqday in cadaab iyaga lagu cadaabayey. Iyo walfaraxi faraxi bilmadari, roobka laguma farxayo, dee waaba farax dabiici oo dee dadkii baaba biyihii waa wax kastoo noolba noloshiisii, waana roobkii oo wax kasta isaga asaasba uba noqonayo, faraxii laguma farxayay. Bal baabkii weye. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslama بn Qacnabi qala xadaثna Sulayman yacni bna Bilaali can Jacfari wahuwa bnu Muxamadi can Caطاء bni Abi Rabaxi anahu samica Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayh wasalama taqul. Sanadkii ninkii xataa ihmaal kuba sugnaanay isagaa sheekhu bayaamiyey. Sumaan waa ina Bilaal buu yihi, Jacfarna waa ina Muxamed, waa Jacfar Saadiq, waxba ha ku qaldamin, waa Jacfar Saadiqan habeenada naweyd ba inagu soo yar noqnoqonayay, aalubeytkii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa salawaat ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yihi markaa Caaisha ayaa waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kaana markuu ahaado yowm riixi la helo sugnaado maalin dabayleed, walgaymi iyo daruur, oo ujeeddadu maalin dabayli kacayso ama dabayl baaba jirta badan, waa dee maaha laydh uune, waa dabayshii weyneyd ee kolkol ay dhibi ka iman kari lahayd weeye, iyo daruur oo ama cir uu arko dee ama hoorayo oo kale oo daruur isa soo qabsatay marka uu ahaado. Kaanaduna waxaan iskaga laqbaystay dee taama weeye, oo macnaa idaa wujid ama markay taasi dhacdo sugnaato la helo. Kaanadu markay taamo tahayna waxa weeye iyada dee uma baahato in khabar uma baahato. Wain taqul ya qowmi qad kaana almadar, oo dee roobkii waa ahaaday, waa da-ay oo kale, kaana almadar falasta taxtaaju laha ilaa khabar, si mulxatulciraabka Xariiri hadalkiisu haddaad waaba dee misaalkeena ku dhawo, haddaad tidhaa qad kaana almadar uma baahnid khabar, oo ujeedadu waa qad wujida wanazal weeye maaha, oo waa la helay, wuu sugnaaday roobkii, markaa khabar ay markaa u baahan tahay ma jirto, walow dee halkana haddii lado ixtimaal kale la gelin karo, bal taasaan laakiin ku soconaynaa. Ida kana yowm riixi walgaymi Curifa dalika, waa la garanayay arrinkaa madkuurkaas oo waxa weeyaan waa arrinkan waa cabsi rasuulka Ilaahay gelaysay baa fii wejhi, wejigiisa lagaba garanaya. Wa aqbala, rasuulka Ilaahay wuu soo qaabilayo, wa adbara, waa laamaya haddana waa daba jeedinayo, dhabar jeedinayo. Macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahay xaalo keliya kumuu sugnaanayn, iskama fadhiyahaynuun, meel iskama joogahayn, aqalku gelaya, waa ka baxaya, wuu soo qaabilaya, waa sii jeedsanayay, waa oo xaalo keliya. Sababtuna waa min shiddati alkhawf, waa cabsi isaga haysay daraaddeed. Fa idaa madarat, markay daruurtaasi hadday daruur tahay ay da-do oo roobkii markii hore waa isa soo qabsaday, roobkii dee way muuqataa calaamaadkii lagu garanay markaa cirku uu hoorayo oo kale, markaasaa cabsi gelaysay rasuulkii Ilaahay, xaalo keliya kumuu sugnaaneyn. Marka adigoo dhibicdii ay dhulka u dhacdo ee ay da-do, sura bihi, uu ku farxayay rasuulka Ilaahay, istabshar, waa halkii u lahaa walfarax bilmadar. Wadahaba, waxaa ka tegaya canhu xaggiisa dalika arrinkaa madkuurkaasoo muxuu ahaa iqbaalkii iyo idbaarkii, adigu waa khawfkii iyo arrinkaasaa kaba tegaya. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, fasa'altuhu, waan weydiiyey arrinkan. Dadkii markay daruur saas arkaan way ku farxaanba, cirkii baa noo da-ayay yidhaahaan, adigana waa tana cabsi baa ku gelaysaa, maxay tahay sababtu? Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday an yakuuna inuu noqdo, waa waxaan dee muuqday imika sababtan, cadaaban cadaab sullida calaa ummati, oo waxaan ka baqanayaa oon ka baqday markay dee xaaladan iguba timi inan uu noqdo arrinkanba cadaab ummadayda laguba saldhiday oo dee cisyaanka cusaada kaba dhacaya iyo waxyaalahan toosayn ee dadkii kaba dhacaya intaas halaagoodii iyagii uba yimi oo cadaab lagu sallidaya ay tahay, taasaan kaba baqday. Kolleyna waxaa keenaya dee isku xidhaya daruur da'aysa ama dhow inay da-do iyo cadaab inuu kaba baqanayena, xadiidka riwaayadiisa dambe ay inoo sii taam yeeli doonto, inoo caddayn. Wayaquulu, waxaanu odhanayay rasuulka Ilaahay, idaa ra'a almadara, markuu roobka arko, raxmatun, haadihi raxmatun, naxariis weeyo. Dee waan rafcinay, mubtadaan isaga qadaranaynaa, waana sida imaka sharaxan Imaam Nawawi sharxiisa iigu sugan, waana ixtimaal inaan nasbino raxmatan, khaasatan waa kaa rasuulka Ilaahayba dee arrimo ha cabsidaasi gelayse, raxmatan aan ficil nasbiye u qadarano, allahuma ajcalha raxmatan, Ilaahw naxariis nooga yeel, Ilaahay naxariis nooga yeel. Taasna waa ixtimaalba dee waa kolba xarakade. Bal xadiidka ta inoogu sugan, walow xadiidkaan leenahay isagoo intan ka taamsan ayuu inoo soo socdaa, waxyaale uu rasuulka Ilaahay uu odhanayay markaa dabaysha uu arko, dabayl kacayso xoogle iyona way inoo dambaysaa. Roobkan markay daruur uu arko isu timi oo dee u dhow inay da-do, cabsidan gelaysa iyo waxyaalahaas iyo dee calaaqada bal cadaabkii iyo daruurta kaba dhaxays kartana xadiidkay inoogu soo socotaa riwaaya dambe, taas waan sugaynaaye. Balse waxa inoogu sugan horta rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cabsidiisii weyneed, oo waayo garashada uu rabbigii garanayo dad oo dhanba ka ugu aqoon badan ahaa ayaa keenaysay cabsidan badanba, oo dee calaa qadri cilmi lmar'i yacdumu khawfuhu, oo kolba ruuxa aqoontiisa dee rabbigii jalaalkii jamaalkii iyo aayaadkiisa uu garanayo ayaa cabsidiisuna ay qadarkeedu ay noqota. Bal markaasoo taasi waa kuba sugantahay isticdaadka iyo Ilaah lama galo markaa waxyaale isbedbedelayo dhici karta sabab laga cabsada leh ama waxyaale ay ka iman karaan leh in dee bal Ilaahay subxaana watacaala la baryo oo lagaba cabsado. وxadثnي أبو الطاهر قال أخبرنا بن وهب قال سمعت بن جريج يحدثنا عن عطاء بن أبي رباح عن cائشhaةa. Sanadka intiisa dambe caطاء iyo caaisha waa xadiidkii hore, markaa inta horun ba isyar bedeshay. Can caaishata zawji النabiyi slى allahu calayhi wasalam anaha qaalat, waxay tidhi, kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa casafat الriixu, macnaa markay dabayshu kacdo, weliba xoog ay u kacdo weeyaan, oo dee alriix alcaasif waa tan dee dabaysha xooggale weeyaan, oo macnuhu ida shtadda hubuubuha, dhabashada ay dabayshu dhabanaysa ay kacaysa, markuu xoog yeesho dabayl xoog badani ay meeshii ay kacdo, qaala wuxuu odhanayay: allahuma inii asaluka khayraha wa khayra ma fiiha wa khayra ma ursilat bih waacuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bih. Allahuma Ilaahayow, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayraha, Waa khayrka dabayshan, waa khayrkeeda daatigaaba, bal khayrkeeda ay leedahay. Wa khayra maa fiiha, waxa iyada dhexdeeda kuba sugan khayrkeeda waa manaaficda iyo waxtarka ay leedaho, waa tan dee in bushran bayna yaday raxmatii kol ah naxari dee daruurtii ururinaysa meel dheerba gaadhsiinaysa, taa adigu waa naxariis waxa iyada ku sugan ee manfaco ah waxtar. Iyo wa khayra maa kiisa khayrkiisaan ku weydiisan ursilat la diray bihi isaga, oo wixii waa waktigan weye, taasi waa wixii guudba reexa khayrkeeda iyo manaaficdeeda iyo waxtarkeeda. Tani waa xaaladan khaaska, waktigan gaarka waxaan loo diray ee dee laga taas khayrkiisana waan ku weydiisanaya. Waacuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bi. Intii aan khayrka nidhi ayuunba halkana iman sharkeeda iyo sharka iyada fiigeeda ku sugan oo wixii madaar iyo dhib ay leedahay waktigan gaarkaa wixii lala diray dhibkii ama dee khaaska ah, intaasba Ilah waan kaa magangelaya. Qaalat Caaisha waxay tidhi: waidaa takhayalat isamaa, samada halkani waa asaxaab oo kale oo markay daruurtii hoorto ee dee calaamaadka ay muuqdaan inay di'itaankeedu uu dhow yahay, taas tagayara lownuhu, rasuulka Ilaahay midabkiisii ayaa isbedeli jiray. Wakharaja, waa bixi jiray oo aqalkuu ka bixi jiray, oo dakhala, haddana waa soo gelayay, wa aqbala, wuu soo qaabilayo, wa adbara, waa khuruujkii iyo dukhuulkiiba. Fa idaa madarat, marka ay da-do, waa intaa hore weli aan roobkii di'in weeye, laakiin calaamaadkii dee uu muuqdo lagu garanayay inay daruurtani da-ayso. Haddaba marka ay da-do, dee habeen dhaweydna waa taan madarat iyo amdarat soo marro, culimada qaar ay kala farqiyaan oo yidhahaan madaratna naxariista iyo roobkaa loo isticmaalaa, amdarat haddii la yidhahna waa cadaab kasta qur'aanka kuwa soo noqnoqoto, amdarnaa caleyhim xijaarata min sijiin. Laakiin dee halkan naftiisa Bukhaari amdarat wariye, waa taa niri labada xaalaba waa wax dee adigu in loo isticmaalo oo amdarat xataa dee cadaabkabe naxariistana waa loo isticmaalaya. Faida madarat suriya canhu, waa laga faydayay waxaa dee cabsidii haysatay ee keenaysay inaanu xaalo ku sugnaanin sida oon iska fadhiyin oo taasoo kale ayaa laga dulqaadayay. Facaraftu dalika, waa karaahiyada ama cabsida iyo umuuraha saan gartay, fii wajhi rasuulka ilahi wejigiisuu iga muuqday arrinkaas. Qaalat Caaishatu, Caaisha ayaa waxay tidhi: fasa'altuhu, waan weydiiyo, faqaala, wuxuu yihi, arrinkaan weydiiyey, wuxuu yihi markaa rasuulki Ilaahay: lacalahu ya Caaishatu kama qaala qowmu Caadin falama ra'awhu caarida mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridu mumdiruna. Oo waxaaba laga yaabaa Caaishay inuu yahay kama qaala qowmu Caadin, Caad qowmkiisu siday yidhaaheen, oo maxay? Falama ra'awhu, waa macnaa waa cadaabkii, wixii cadaabka ahaa weeye, markay arkeen dee iyagoo cadaab umay haysane, caaridan xaal yahay saxaab, waa alcaarid, asaxaab aladi yacridu fi lufuq baa caarid la yidhaahaa. Haddaba isagoo daruuraho mustaqbila awdiyatihim, dooxyadoodii waa meelahay ka soo rogmanayeene, markaa masaaricdoodi iyo wixiina dee haddii ay biyuhu soo maraan lagaba waraabinayay, isagoo soo qaabilsan oo xaggii biyo ama roob daadku ay ugaba imanayeen bay daruurtii ayay kaba timi oo ay muuqatay inay xaggaa ka soo socotay, xaggaa kuba da'ayso. Markay taa arkeen ayay qaaluu yidhaaheen: haadaa kani, iyagoo farxay, caaridun, waa saxaab dee carada fi lufuq, kaasoo mumdirunaa noo da'aya. Waanay abaaraysanay baa la yihi, muddo abaarta ku raagto roobo iman waayo. Xataa dee qiso kollay sanadkeedu xasan yahay, laba caad haddii aanay meesha kollay qisada mala caadkii labaad inay tegeen oo ay Maka cid u dirteen oo halkaa roobdoon iyo waxyaale iyagoo halkaa baryo uba tegey. Bal markaa say yidhaaheen: hada caaridun mumdiruna. Maxaa arrintiina noqotay? Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Arrinku kaa maaha oo wixii aa lahaydeen dee aad degdegsanayseen ee raagsateen ee nebigiina aa lahaydeen noo keen haddaad run sheegayso, oo waxa weeye riixun fiiha cadaab. Waxaan muuqday roobka ugu muuqday dabayl bay ahayd, waana dabayshii iyaga lagu saliday ee dee tudamiru kula shayin biamri rabbiha, oo dee aan waxba kaba tegin. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka hadhay miyaad aragtayba? Wax ay ka tagtay oo iyagii mabay jirin, taas baabay ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay taasaaba iman karta, waana rasuulka Ilaahay garashadiis iyo dee taas iyo maca cabsidii weyneyd ee Ilaahay iyo kaba cabsanayay iyo umuurahaas ayaa keentay inuu arrinkaa tasawuro. Dee cisyaan waqti kastaba waa jira, ee in bal taasoo kaleba arrinkani uu noqdo onu naxariisba noqon.
Falama ra'aahu caarida, markaa taas inuu noqdo maxaa iga aamin yeelaya weeye, waaba suurtagal inuu taa noqda de marka, laakiin roob uu noqdo khalaas, arrinkii waa laga badbaaday weeyaan. Hada caaridu mumdiruna. وxadaثnii haarun بن macruufi qaala xadaثna بن wahbi can camr bn alxaarisi. Ibn wahbina waa kan caawa sanadkii hore waa ku sugnaa iyo waxa weeyaan adigu waa sanadkii hore kii koowaad un baanu kuba sugnayn, kii imakaan kama soo baxnay, waana imaamkii macruufka ahaa. Camr bn xarisna isna waa nin dee caalimo macruufo dabaqada imaam malikiya ah, walow uu ka geeri horeeyey raggaa dabaqadiisa ahaa, faqiiha reer Masarasa Ibn Wahaba, waxa weeyaan faqih de aimadii reer amadii waqtigiisiiba uu ahaa. وxadaثnي Abu الطاhiri qaala akhbarana Cabdullaahi بn Wahbin, magaciisi baa imaka la sheego Abuطahir, markii hore Haarun ibn Macruuf, imakana waa Abuطahir. Qaala akhbarana Camr bn alxaarithi ana Abanadri xadaثahu. Camr bn alxaarith waxaa u waramay Abanadri aynu marar hore in badan soo aragnay, Salim ibn Abi Umaya ayaa u waramay oo wuxuu uga waramay can Sulaymaan bni Yasaarin, Sulaymaan ibn Yasaar, can Caaishata. Sulaymaan Yasaarna mawla Maymuna ama mawla Umi Salama, laakiin waa fuqahadii Madiina toddobada ahayd axad kaba mida weeye taabiciinte. Ayaa muxuu yihi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah haweenadiisii ahayd. Kolleyna habeene dhaweydna soo baran dee waana taa aragnaa imaka eg, markii horena zawji nebiyi, imakana zawji nebiyi, zawjati nebiyi meesha laftigan may dhicin oo kale. Markii horena anahu samica Caaishata zawja nebiyi, waana xadiid keliya no dee horean usoo sheegnay luqada fasiixa, waana luqada qur'aanku ku yimi o iyada luqa labaad ma iman in ragga iyo dumarka mid kastaba zawj la yidhaha iyadoon taa la gelin, lakiin marka faraaid iyo la joogaa dee tafriqa loo baahdaa. Luqadan kalena laguma tirinayo inay dee luqa laxni ay tahay, waayo iyadaba carab way kaba soo aroortee, waa luqa laga badan yahay uno dee raggii hore ee shucaradoodii hore barhkood bay hadaladooda dhacday. Axaadiista qaarna zawja way dhacday, saxaabaha ka dhacdo, axaadiis marfuuca haba dhacdee, lakiin luqadii qur'aanku kuba yimi guud ahaan waa tan un, lakin ta kalena waa luqo jirta un. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam anaha qaalat: ma ra'aytu, maan arag rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam mustajmican, xaalu yahay mid ku xeel dheeraanaya weeye, mujidan daaxikan, qosol ahaan, bal walow ism mushtaqa yahay si lilaahi daruhu farisan ay kuba laqbeynayeen baan ku laqbeeyo, tamyiiz baan kaba dhigaynaa halkan, oo isagoo ku xeel dheeraanaya xag maxay daaxikan ay daxikan weeye. Lafti Bukhaarina waabay dhacday taasi, khaasatan riwaayada Kushmihani oo riwaayada Bukhaari mid kaba mid ahaa riwaayadii ka dambeysay isaga. Waa daxig ahaan iyo qosol ahaan, isagoo rasuulku dee aad u qoslaya oo tamaama daxikii qoslaya ama aad ugu xeel dheeraanaya maan arag, xataa araa minhu, ilaa aan kaba arko, minhu min annabiyi lahawaatihi, lahawaadkiisa. Lahawaata jamcu lahaatin weeyaanoo marka afka la kala qaado hilibkan yara case xalqiga xaggiisa dambe dusha kasoo laalaadsama, taas baa lahaata lagu magacaabaa. Lahawaatna waa lagu jamciyaa, lahanna oo ismi maqsuur ahna waa lagu jamciyaa. Macnaha rasuulka Ilaahay isagoo afka intuu kala waaxay kala qaaday ilaa waxa weeyaan hilibkaas lahaadka laba yidhaahee dee xalqiga halkiisa ama afka me waxaan ujeedaa saqf alxalqi, ma xalqiga waa afkiisa soke markaas iyo ay kaba muuqda, ilaa aan ka arko rasuulka Ilaahay ma qosli jirin. Maxaa qosolkiisa? Inamaa kana yatabasamu. Haddii dee qosol wax ka qosli ama dee uu kuba qosla meeshii ay yimaadaan, rasuulka Ilaahay ilkuhu caddaynayay, waa muusoonaya, taas baa dee qosolkiisii uba badnayd. Kollay axaadiis bay kuba timi oo dee barhkood iyaguna saxiixaba ay dhaceen rasuulka Ilaahay inuu qoslay xataa badat nawaajiduh, ilaa nawaajidiisu ay muuqatay. Markaa nawaajida jamcu naajidine waxaa lagu fasiray alanyaab oo micyaha ah ama adawaaxik oo gowsahan soo horeeya ee dee micyaha un kuba xiga. Haddii taa la yidhaaho waxba xadiidkan ina dee ma kala duuno oo maaha qosol uu ku xeel dheeraaday oo intaasi ama anyaabtii ama ilkahan hore ee dawaaxigta la yidhaha gowsaha kuwa ugu soo horeeya cinda tabasumba way muuqan karaan oo iyadu markaa lahaadkii ma muuqanayso. Laakiin waxaa kaloo nawaajida laguma fasiraa dee akhir aladras weeye, waa gowsaska gowsdambeedka hay dirsal xulub yidhaahaan oo dee ruux maruu weynaaday unbuu soo baxa, kaas ay yidhahaan dirsal xulum ay yidhaahaan. Marka haddii taa la yidhaaho dee waxay noqonaysaa waa xaalo naadira weye, waa waqtiyada qaarkood, tanna waa aqlabkiisa iyo xaaladii tii u badnaydba. Inama qaalat waxay tihi Caaisha, maxalushaahidku waa halkan dambe, wa kaana wuxuu ahay idaa ra'aa kayman, markuu daruur arko, aw riixan Awdu waa litanwiicun ama dabayl u arko, waayo labada xaalaba way ahayd, hadduu daruur arko gaar ahaan iyo hadduu dabaylba arko. Curifa dalika, waa cabsi isaga gelaysa iyo taas baa la garanayay, fii wajhi, wejigiis ayaa laga arkayay oo lagaba garanayay. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: yaa rasuula Allahi, araa, waxaan arkaya, annaasa, dadka, idaa ra-ow, markay arkaan, alghayma, daruurta markay arkaan, farixu, iyagoo markay daruur weliba dee soo qabsatay oo u dhow inay da-do, ma calaamaadkaasi kaba muuqday, farxu, inay farxayaan oo way farxaan, rajaa an yakuuna, iyagoo rajaynaya, an yakuuna fiiha, ay fi lgaymi, almadaru, roob in uu kuba sugnaado, dee roobkiina waa naxariis. Wa araaka, adigana waxaan ku arkayaa, idaa ra'aytahu, markaad geymka aragto, caraftu fii wajhika, tanaan ku arkaya wejigaagii, waxaan kaba garanayaa alkaraahiyata, nicid ama cabsi aad cabsanaysa iyo karaahiyo, oo faraxa dadka ka muuqda adiga kaama muuqanayo, bal dee cabsi iyo taasaa adiga kaa muuqanayso. Waa tan xataa xaalaba ay noo soo sheegtay inaanu si ku sugnaanahaynba. Qaala Caaisha waxay tihi, faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: maa yu'minunii, maxaa ya Caaishatu, Caaishaay, maa yu'minunii, maxaa aniga iga aamin yeelaya oo maxaa iga dhigaya mid aamin ka ah an yakuuna fiihi cadaabun, wey cadaab inuu ku sugnaado, oo waxaa aniga iga dhigaya mid aamin ka ah cadaab inuu ku sugnaado, dee Ilaahay subxaana watacaala makrigiisa iyo cadaabkiisa iyo in laga aamin noqdona ma aha, maxaa dee uu yahay? Sababtuna waa tana: qad cudiba, waa la cadaabay, qowmun, qowm baa biriixi, dabayl lagu cadaabay. Waqad ra'aa qowmun, qowmna waxay arkeen alcadaaba, cadaabkoodii baa u muuqday, markaasay u qaateenba naxariisoo, faqaaluu, waxay yidhaaheen: haadaa caaridun mumdiruna, waa saxaab ama daruur noo da-aysa ayay yidhaaheen, way ku bishaaraysen, arrinkuna cadaab buu ahaa. Ee inay arrinku taasba uu noqdo, taasi ay dhacdo, waxa aniga iga dhigaya mid ka aamini muxuu yahay? Taasaaba dee suurtagala. Markaas sidaas daraaddeed baa waxaan aad iga aragtay oo markaa iga muuqanayaaba xaaladan iigu imanaysaa ilaa dee arrinkii ay noqoto inuu naxariis waxani yahay oonu cadaab ahayn oo dee roobkii uu doon. Alxadiidku waa ka aynu soo marno, dee kolley wixiisiina aynu arrimihii kuba sugnaa waan inoo sheegay, waan soo sheegnayba, waana isu keen fasirayba. Ee arrin yar un baa halkan ugu dambeeye jiro oo maxaa xadiidka inoogu sugan? Qad cudiba qowm biriixi waqad ra'aa qowmun alcadaaba faqaaluu hada caaridu mumdiruna. Marka cibaaradu see u taalo eeg: qad cudiba qowmun biriixi, qowm baa waxa lagu cadaabay, riix baa lagu cadaabay. Waqad ra'aa qowmun, qowmna way arkeen alcadaaba faqaaluu hada caaridu mumdiruna. Marka qowmun baa markii hore, imikana qowmun. Habeen dhaweydna waan soo haynay oo lafdiga hore waa nakiro, lafdigan dambena waa nakiro. Habeenkii dhaweydna sidaan soo sheegnay, dee qaacido mashhuurana aan soo sheegnay ayaa waxa ay tahay nakirada haddii la soo celiyo, oo markii hore nakira la sheego, haddana waa la soo celiyo, nakiro kalun baa soo noqotay, waxay leeyihiin labay kala yihiin. Qaacidada taas ah, laba ayay kala yihiin. Haddii halkan dee waqad ra'a alqawmu ay ahaan lahayd, waxay noqon lahayduun waa qoladii hore ashi cahdiyay ahaan lahayd. Bal taasi waa mido, waa qaacidada habeenka dhaweyd baanu xoogaaba ama in yar ka soo yar hadalay. Abyaad Suyuuduleeya kitaabkiisan Cuquud Uljumaanna waan soo sheegno, talkhiiskan waxa weeya Khadiib Alghazwini nadmigiisa uu ku nadmiyey Suyuudi. Bal markaa in waa kolley nadmiyadiisa waa kuyaalihii ugu horreeyuu noqonaya, dee kolley alfiyada musalaxa waa ka horeeyey, waanu ka horreeyey aan filaya, tan kalena waa ka horeeyey une dee nadmigan Maraqa Sacuud iyo nadmigiisan uu Jamculjawaamica nadmiye waayo dhowr iyo 20 jirkiisi bay ahayd. Waana kitaab kolley xataa cibaaraadka aad moodo alfiyada Suyuudi oo kale xagga musalaxa yar meela qaarkood cibaaradeeda yar iska yar adadag tan kaba sahlan, walow kan kale Kawkabusaadicu ka sii wada sahlanya xagga nadmi ahaan. Markaa taasi maxay keenaysaa? Laba qowm inay kala yihiin oo qowmna dabayl lagu halaagay, qowmna dee daruurtan ay arkeen iyo roobkan ay yidhaheen hada caaridu mumdiruna. Ujeedadu kuwan intay daruurtu u muuqatay yidhi hada caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum, iyo kuwa hore dabaysha lagu cadaabay inay laba qom kala yihiin. Waa qaacidada markaan eegno. Kolleyna qisadu marka la eego dee waa Suurat Alaxqaaf, waa ti inooguma timid kor akhaa Caadin, waana Nebi Huudba weeye, iyagaana ahaa kuwan dabaysha lagu cadaabay.
Iyagaana ahaa kuwan daruurtu ay muuqatay oo daruurtan baa dabayl bay sidayba, dee dabayl bay waxaan ahayd roobka ay u qaateen ma dabayl buu ahaa oo qomkii dabaysha lagu halaagay waa kuwa yidhi hada caaridu mumdiruna. Bal marka haddaan taan idhaahna waxa weeyaan dee kolley qaacidada ama xataa dee aimada qaarkood baa yidhah waa qaacide ishkaal kuma sugan yaho, amtilo kala duwan bay soo naqliyaan oy leeyihin waa qaacidada ay ku burinayaan, oo xataa Suyuudi abayaadihiisaan habeenka dhawe soo naqliya beytka ku sii xigay wanaqada Subkiyu di biamhila waqaala hadihi qaacidat mustashkila ayuu dha oo amhilo ayuu kula bini markaasoo waxa weeye amhilu kuwa buriyey oo ujeedadu nakiro soo noqnoqotay oo haddana tii hore una macrifa dee ah aan tagaayur keeniniye. Bal waxaan leenahay haddii qaacidadu waa aqlabi oo iyada halkan ishkaal ma jiro qoom keliya haddaan kuba dhigno, haddii aan taa la odhan waxay noqonaysaa un laba caad meeshii in la jiraan un oo de waanay jiraan oo xadiidka qaar kuwa soo arortay caadul qur-aankana caadul ula iyo haba dhacdo taas caada thaniya oo sida dee mathala carbeed markii dambe shuhuroobo dad hadday dad dirayaan oo kale ay kaba cabiri jireen laa takun kawaafida caadin oo kale oo dee qasana ay kuba soo arortay kollay sanadkeeda xasan ahaa. Bal mathalan taasi way jirtaayo walow markaa taasi ay dee nebigii loo diray markaa magaciisa aynaan helahayn oonu markaa jirin, waayo Nebi Saalex qowm Thamud baa loo diray. Bal waxaan leenahay nun imaka qaacidadu markaan idhaha waa aqlabi kolley ishkaal ma jiro dee waxyaala laba caad meesha inay jireen oo caad ula na qur-aanka habay dhacday, laakiin caada thaniya oo caada thaniyana kuwan in yidhi hada caaridu mumdiruna caadkii labaad ay yihiin, laakiin nebigood yuu ahaa taasaa markaa hadhowda dee yar ishkaal kaba iman kara ama isweydiin noqonayse. Xadiis baa kuwa kolley sanadkiisu xasan yahay dee ina caadkan labaad ama kuwan yimi inay ahayn hada caaridu mumdiruna adigu bal waa umuuro kolley malaa u yar baahan iyada xagga caadnimada iyo qisooyinkaas iyo bal dabdinteed ee imaka halkan markaan idhaahno nakiradii qaacidadii aqlabi bay ahayd dee qoom keliya un baaban ka wada dhigan karnaa. Baabun fi riixi asaba wadabuuri wuxuu u baabaysan yahay bal dabaysha asaba la yidhaaho iyo dabaysha dabuur la yidhaaho taas buu baabkeedii yahay oo ujeeddadu waa xadiis baa inoogu soo socda labadooda wada kulmiyey. Xadiiskuna asabana waxa weeyaanun alqabuulla waa la yidhaho qaafta la fadxiyo waa dabayshan ama bari ka timaada taas baa asaba lagu magacaabaa. Alqabuul loo dee waxa wey dee iyagu waqtiyada hore markii kacbada iyo waxyaalo mixwar umuuro loogaba dhigay oo xataa ay yidhaahaan Yeman waxaa loo yidhi Yeman waa ina likowniha can yamiin alkacba, Shaamna waxa Shaam loo yidhi shimaalulkacbay kuba sugan tahay, qibladna ay xaggaa ujeedo taas oo kale wejigeeda ta kaba imanaysa ama xagga albaabkeeda, bal taas baa asaba lagu magacaabaa. Adabuurna waa ta xagga galbeed kaba timaada taas bay ta de kolley qolooyinkan riyaaxdii waxyaalaha kalena khasaais kala duwan way u sheegaane bal taas baa dabuur la yidhaha. Tan xaggan kaba timaada deena januub baa lagu magacaabaa, dee tan iyada xagga waqooyi kaba imanaysna shamaal baaba ay yidhaahaan. Waa afartan magacyada ay leeyihin. Waxaana jirta xagga marka la eega carab dabayl kastoo laba dabaylood dhexdood inta udhaxaysa dhexdeeda kaba timaadana dhammaan iyadu ma kale le annakaba bay yidhahaan oo macnaha ujeedadu imaka asaba waxaan nidhi waa taa bari kaba imanaysa kasoo qaad in tan januub ka imanaysana aljanuub baa la yidhi. Haddaba imaka halkaan odhan karno dee waaba imaka waxa weeya labadooda ay udhaxaysaayo dee imaka waxa weya koonfur bari oo kale ay noqonayso intaa udhaxaysa laba dee jiha wixii ka yimaada hadday dabeel ka timaado carabta anakba bay odhan jireen. Jihaadka kalena waa saasoo laba dabiil dhexdood meesha tamahadkeedu noqdaba anakba ayay iyaga magaca ay kuba idlaaqi jireen. Dee ragga hore macaajibtii ugu horreysay siyaalahay ku bilaabantay barhkood ba riyaaxdood un waxyaalahood dee wuxuu kaba qorqoray kolley Ibnu Qutaybana kitaabkiisa Adabulkatib malaa majmuuca ama waaba udhigtaa baaben. Bal haddaba taas buu baabkeediiya wixii kuba soo aroore. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Gundar can Shucbata xa وxadaثna محamed بن المثنى وبن بشار qala xadaثna محamed بن jacfari. Markii hore Gundar bu yihi, imakana waa kan Maxamed ibn Jacfar waa nin keliya. Qala xadaثna Shucbato can alxakami, xakamkani waa Xakam ibn Cutayb oo sigaaru taabicina waa nin hiqo faqiiha. Can Mujaahidi, Mujaahid ibnu Jabrna waa ninkaa taabiciintii kaba mid ahaa dhexe ee dee ba laba yidhi dee hadduu tafsiir isaga kaagaba yimaado cid kalood u dhaaftaa maba jirto oo hadduu tafsiir xaggiisa oo macnaha ujeedada Ibnu Cabaas bu malaha mar wax ka badan mar iyo laba goor wax ka badan bu aayad ugu joojiyey isagoo kaba qaadanaya tafsiire. Can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala nusirtu waa lay hiiliyey aniga oo bisaba saba ayaa laygu hiiliyey Oo Ilaahay wuxuu iigu nusreeyey dabayshaa saba la yidhaaho ayaa Ilaahay ugu nusreeyey. Bal markaa dabayshaas waana taa qabuul la yidhaaho warsalnaa calayhim ruuxan wa junuudan lam taruha, suurat laxzaab, ghazwadii Axzaab. De walow iyaga aanay halaag ku keenin si halaagii dabuure ay reer bani dee markaa Caad ay baabiiseen, cidi kama hadhin iyaga, dee ruuxna kamay diline, laakiin waxay u diiday dee fadhi iyo joogba. Khaymadahoodii bay markaa iyo meelihii u dhisnaa bay gembiday oy dee rogtay, dharyihii dabkiibay ka aastay, iyagiibaa dabayl dee ay u fadhihi kari waayeen. Markaasi habeenkiiba meeshii ka carareen oy kaba guureen, waa iyagoo markii hore dee Madiine korkeeda dul joogay oo xisaarinaya muslimiinta. Haddaba taasba weeye Ilaahay yidhi waxaanu soo dirnay riix iyo ciidamo aydaan arkahayn, taasaa qowmkii laguma halaagay oo laguma lagu dee lagu jebiyey, way jabeenuna way tegeen. Taasaa laygu nusreeya baa rasuulka Ilaah yihi. Wauhlikat waa la halaagay Caadun, Caadna waa la halaagay bidabuur, dabayshan iyaga u timi ee aan waxba kaba tegin ee ayaamo dhan oo dee waxa weyaan usbuuc kamila oo dee waxa weeyaan 7 habeen iyo 8-daa maalmood un dee iyaga markaasi ilaa ay dhammaanba ay ku wada dhinteen. Waxay ahayd dabaysha dabuur oo weliba wax yar un la yidhi, dee maaha dabayshu qadar yar oo kooban un baaba Ilaahay kusii daayo dee halaagaa keenay, sida dee riwaayaadka qaarkood kuba yimi. Wauhlikat Caadu bidabuur. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Cabdullaahi بn Cumar bn Muxamed bn Aban aljucfiy qala xadaثna Cabdatu yacni bn Sulaymaana kilahuma can alacmashi can Mascuud bni Maliki can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi can الnabiyi sala allahu calayhi waslm mil waa xadiidkii hore mid laba mid ah, waana xadiidkaa dee Ibnu Cabaas buu markii horeba inoo ahaa. Xagga sanadkana laba nin baa malaa isku yar baraarujin mudan. Mid waa ninka sheekha Muslim ee uu dheereeyey, magaciisi Cabdullaahi bni Cumar ibni Moxamed ibn Aban aljucfiyu. Kolley waa nin dee waxa weeyaan Muslim sheekhyadiisii kamida, majmuuco xadiisna waa leeyahay, malaa halkan ay nooguma horeysay, lakin de axaadiis waxoogaayna yaani tobanba gaadhine way ku dhowdaho, way inoo dambaysaa insha Allahu tacaala. Kolley laqab buu kuba shuuroobay kutubta mustalaxuna iyo kutubtan alqaabta iyo naanaysaha dhigta magac ay soo dhigtaan oo Mushkudana nin la idhaah weeyaan, oo dee kolley kutubta alqaabta, kutubta musalaxa baabka laqabka waa laqab kuma soo arooro. Mushkudana yidhaaheen waa kalaamkii reer Faaris ama Khuraasaan iyo kalaamkaa lagaga hadli jiray. Wicaa lmiski waa miskiga weelkiisan baa Mushkudana la yidhaaho ay soo naqliyaan. Abu Nucaym baa isaga iyo rag le rag kale oo dee alqaabo Samudayan iyo ninka u bixiyey buu ahaa magacane. Isagana mala markaa uu imanayo sheekiisu tib iyo udgoon soo marsan jiray, waa waqtigaa uu imanayo majliska imanayo deetuu isaga Mushkudaano ku magacaabay, waa Abu Nucaym ayaa kuba magacaabay. Ee bal waa nin saasa. Xaggan aljucfiyo waxay yidhaahaan waa mawaalidii reer Bani Umayo, dee nisbadiisa alumawiyu bay yidhahaan, waana wala ahaane maaha reerka inuu kaba dhashay, waana nin dadkii atbaacu taabiciinta raggii lasii kulmay wey, isagoo atbaacu taabiciintiina kamid maaha, waa sheekhan Muslim. Laakiin nisbadan aljucfiyu waa abtigii oo nin caabida ahaa, hiqa ahaa oo atbaacu taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mid ah, hiqa ah oo dee rijaasha kitaabkan kabada, Xusein ibnu Cali aljucfi waa ayaa nisbada leh, waa abtigii baa loo nisbeeyey inuu abtigii baa dee nisbadan lahaa, reerkani way dhaleen oo markaa nisbadu taas weeye, maha reerkan ama reer Jucfa inuu kaba dhashay ma aha. Reer Bani Umaya welihiisana iyadna taasna waa mawla ahaan weeye. Waxaan uga jeedaa aljucfiyu maanta waa nisbatun ilaa khali Xusein ibn Cali aljucfi. Kolley akthar min waaxid culimadu way tawsiiqiyaan, walow Xaafid ibnu Xajar martabadaa hoos uga dhaadhiciyo, saduuqun fiihi tashayuc kaba cabiro, laakiin dee dad kala duwan baa tawsiiqiyey. Ninka labaad ee iyadna halkan imika inoogu sugani Mascuud ibnu Malik, ninka Saciid ibnu Jubayr ka warinaya Acmash ka sii warinayo, ninkaasoo kale Acmash iyo udhaxeeya. Welibana waxaad moodaa Acmash dee inuu adigu waa la dabaqa uun oo dee dadka qaar taabiciin ama se waxa weeyaan saxaabadii mararkii ugu dambeysay waqti soo gaadhaya, lakin waxaa la arkaa isaga inaanay uba sugnaan Acmash, Anas waaba arkay. Saciid ibnu Jubayrkan u sheekee dee imaamkii aan garanaynaa mawlihiisa ahaa, isaga naftiisuna waa mawle Saciid ibnu Jubayr. Nasaa-i iyo Dahabiyana way tawsiiqiyaan, walow Xaafid ibnu Xajar maqbuul kaba cabiro, lakiin arrintiisu intaa way kaba weynto, waayo Dahabi iyo Nasaa-i iyo waxay yidhaahaan waa nin hiqaae. Bal waxaan leeyahay nun kitaabkeenan Muslim xadiidkanun buu ku leeyahay, xadiis labaad kuma laha Mascuud ibnu Malik.
Can Saciid ibni Jubayr. Marka xadiis labaad kuma laha, waana nin xaaladiisu taa tahay. Kolley axaadiisii baabkaas ama istisqi waan kaba baxnay. Kitaab lkusuufi, kusuufka kitaabkiisii weeye. Oo markaa kusuufku waaba dayax madoobaadkii iyo cadceed madoobaadkii ayuu bal salaad gaar oo la tukadaa jirta, waxyaalo kale oo laynoo jideeyaa jirta, bal taas buu kitaabkeedii yahay. Waxaana sharaxan igu sugan kolley aadna hadal dheer oo adigu dee fawaaid oo axkaamtii masaladu lahayd ama kusuufku lahaa buu sheekhu majmuuco fiican kaba soo naqliyey, mana wada taaban karee. Bal xagga luqaduna haddaan eego, wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha kasafat ishamsu iyo walqamar. Ujeedadu dayaxana kasafa alqamar waa la odhan, cadceedana kasafat ishamsu waa la odhan, majhuulna waa loo bineeyaayo kusifat ishamsu iyo kusifa alqamaru waa la yidhaahaa, inkasafana waa laga cabiraa. Waxaa kaloo laga cabiraa ficilkan kale oo khasafa ee qur'aankana kuba yimi, wakhasafa alqamar dayaxa kuba yimi ayaa khasafa alqamar iyo khasafat ishamsu, ama iyadoo la damiyo la yidhaha khusifa alqamar iyo khusifat ishamsu, in khasafana waa la odhan karaa. Macnuhuna waxa weeyaan waa taqayurkan iyo dee markaa midabkoodi iyo isbedela ama ay madoobaadaan, juz-iya haba noqoto ama kulli haba noqoto, bal taasba weeye. Barhkood yar kala farqiyaana way jiraane, bal oo barhkoodna ka dhiga dee kusuufkana si wuxuu yahay marka uu midabkii guud ahaan wada tago, khusuufkuna qaybi ay tagto oo kale, barhkood taa kaba dhigaana way jiraane. Laakiin bal waxaan leenahay labada xaalaba ama labadan dee waxa weyan aayadood cadcad iyo dayaxi labadaba labada ficil waa loo isticmaalaya. Taasi iyadu waa mid. Dee salaad kusuufna waa jirtaayo awju kala duwan in sha allahu tacaala inooguba iman doonta. Waxa uu leeyahayna sheekhu tu ka cabiray, culimadu waxay kuba ijmaaceen sunna inay tahay. Waxaan filayaa dee kolley kama qarsoono sheekha Imaam Nawowiye Abu Cawaana oo kitaabkan mustakhraj ku leh, kitaabkiisna la madbace maanta, musnadna way kaa cabiraan, mustakhrajna kitaabkan weeye. Abu Cawaana isagu wuxuu kuba tagaa dee cinwaan buu udhigtay inay waajibba tahay, mala de waa isagoo ama waajibkii kaba dhigay un sunno adag inuu gaba jeedo, ama dee kaba dhigay hortii dee in qowlkii kol haddii laguba ijmaacay aanu qowlkiisani waxba ijmaaca hore uu soo naqliyey aanu buurin aanu dee bedelahayn. Kolleyna jamaahiir alculamaana in jamaaco lagu tukaday kuba tegeen buu idha, walow ciraaqiyiinta uu kaba soo naqlinaya in keli lagu tukanayo, laakiin bal axaadiistu way noo soo socotaa. Waxyaalo kale oo fawaa'id badan oo kalena halkan ciddiina sharaxa Muslim haysataa sheekhu waa ku dhigayaayo onan dee wada qaban karayn waxna kitaabka ama axaadiista ay nooguba imanayaane. Lakiin waxaan leeyahay dee Imaam Nawawi had iyo goor cibaaro macaan oo sahlan oo ayaa laguma yaqaanaa, sahligaas haddana dee waxay xambaarsan tahay macnahay xambaarsan tahayna uu weyn yahay oo dee barakaysan be, bal waa eegan doontaa, waayo wax weyn buu soo talkhiisiyey. Baabu salaati lkusuufi, salaadii kusuufka baabkeedii weeye. Bal intan yar wadi karana si oo hadday inoo suurto gasho laba casharun uu noqdo ayaan wadi karaa, saa daraadeed joogjoogsi badan kol hadday waxyaala isku soo noqnoqonayeen uma yeelanayo. وxadثna qتayبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة xا وxadثna أبو بكر بن أبي شhaybة ولفظ له قال xadثna عبدالله بن numayri قال xadثna هشام عن أبيه عن عائشة qaalat. Aabahanu de waaba kaa waa Curwa, waa taa marka horeba uu inoogu sugan yahay. Caaisha waxay tidhi khasafat shams, eeg waa tan oo barhkood baa yihi de iyagoo malaa laftiga qur'aanka eegaya cadceedda lama odhanaye, waa tan dee iyadoo ahla luqa ay kaba cabirtay, taasoo waxaan ihi labada xaalaba waa la yidhaahaa luqa ahaane. Khasafat shamsu, cadceeddii way madoobaatay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waqtigii rasuulka. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa istaagay, yusalii xaaluu tukanayo, salaad buu isu taagay. Faataala waa dheereeyey alqiyaama, taagnidii buu jiddan aad iyo aad u dheereeyey, oo dee waxaanu aqriyay qur'aan buu aqriyayey. Waatay saxaabadii qaarkoodii ay kuba qadareen baqara wax ku dhow inuu aqriyayo ama baqara qadarkeed inuu aqriyay qiyaamkaa hore. Uma rakaca, uu rukuucay. Faadaala waa dheereeyey alrukuuca jiddan, rukuucdii buu aad iyo aad u dheereeyey. Dee kolleyna horeynu u soo maray inuu rasuulku yihi waa layga nahiyey qur'aan inaan ku aqriyo anoo rukuucsan ama aan sujuudsan oo qur'aan maba aqriyahayn. Wixii kale uu odhanayeyna axaadiisa inoogumay soo naqlin, dee saxaabadii axaadiisa inoo warise, laakiin de waa tasbiixdii iyo tacdiimkii iyo wixii markaa rukuuc uu rasuulka Ilaahay laba iman jiray un.
Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu sare u qaaday oo fa adaala alqiyaama jiddan. Waa markii uu rukuucdii ka soo toosay ayuu dib taagnidii ugu noqday, taagnidii buu dheereeyey. Waana inoo soo socotaa inuu samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu yihi markaa uu soo toosay. Dee haddana qira'o dib ugu laabmay, qira'adii buu dheereeyey. Wa huwa haddaba qiyaamkiisan dambe duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore iyo taagnidii hore weli ma sujuudin hadeeg ayuu mid ka waabsan oo ka gaaban buu ahaa, haba dheeraado, aad ha u dheeraadee. Uma rakaca, uu rukuucay, waa rukuuc labaad. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey jiddan, aad iyo aad buu u dheereeyey. Wa huwa markaa rukuucdan dambe uu dheereeyeyna duuna rukuuci alawali, rukuucdii hore way ka waabsanayd, oo qiyaamkuna qiyaamkii hore uu ka yaraa, ka gaabnaa, rukuucduna rukuucdii hore iyaduba aad ha u dheereeye laakiin way ka gaabnayd. Uma sajada, uu sujuuday. Dee kolle rukuucdii uu ka soo tooso ictidaal buu laba yimi, bal ictidaalkaas iyada waxa weeyaan halkan dheerayn uu dheereeyey lafdiga xadiidka inooguma sugnaa, axaadiisna caawa inooguma dhammaanayso. Kolley dee waxyaalo way isdaba socon doonaanoo waxyaalo halkan inooguma jirto haddana casharka kan dambeeya kuba iman doontaba sharaxiisa halkaasaan u riixi doonaaye. Bal adigu rasuulka Ilaahay ictidaalkii dabadeed buu sujuuday. Halkan sujuuddiina wuxuu yeelayo inuu dheereeye in kale inooguma sugnay, lakiin dee axaadiista ka dambaysa umuura inoo sii caddayn doonta. Uma qaama, sujuuddii buu ka soo toosay, waa labadii sujuudoodba. Faadaala alqiyaama, taagni dambuu galay, waa ragcaddii labaad, qiyaamkii buu dheereeyey. Wa huwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamkan dambe uu dheereeyeyna qiyaamkii hore duunkii buu ahaa. Oo iyada in marka ragcadda hore lagu jiro qiyaamka labaad ee qiyaamka hore ka yar ka gaaban yahay waaba dee xadiidkay inoogu caddayd. Qiyaam saddexaad baa meesha inoo yimi, qiyaamka afraad ee kan ka dambeeyaana inuu kan ka gaaban yahay xadiidkay inooguba caddahay. Ee tan oo kale wahuwa duuna alqiyaami alawali marka la leeyahay, ma qiyaamkii labaadna qiyaam labaad baa meesha ka sii horeeyey, ma qiyaamkii labaad buu ka sii yaraa, mise waa qiyaamka hore u laabmayaa? Taas macnaheedu uu noqdo ragcadda labaad qiyaamkeeda koobaad ma waxa dee uu ka koobnaanaya, ka yaraanaya qiyaamkii ragcad labaad ee ragcaddii hore, mise ka loo jeedaa waa qiyaamkii hore ee waxa weeyaan uno isagu labadan dambe iskuma xidhnaanayaane, ragcaddan dambe ragcaddii hore way ka yartun bay markaa meesha noqon, qiyaamkan horena qiyaamkii koobaad. Bal waa ixtimaalo, kolleyna axaadiista la yar wada sugaynaa umuurahaas. Uma rakaca, uu rukuucay, faadaala rukuuca wahuwa duuna rukuuci alawali. Uma rafaca ra'sahu faqaama faadaala alqiyaama wahuwa duna alqiyaami alawali. Uma rakaca faadaala rukuuca wahuwa duna rukuuci alawali. Uma sajada, uu sujuuday. Dee markii dambena sujuuddii markuu soo toosayna waa taxiyaadsaday, salaadiibu kaga baxayo. Uma insarafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ka baxay salaadii walxaal qad tajallat ay caddaatay ashamsu cadceedii, oo intii uu salaadaa ku jiray ayaa nuurkii cadceeddu uu soo laabmay. Fakhadaba annaasa, dadkii buu khudbeeye, u khudbeeyey rasuulkii Ilaahay. Oo faxamid Allaha, waa tan waa khudbadii e waa bilowgeedii, Ilaahay buu kuba xamdiyey, wa asnaa caleyhi, u ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: ina ashamsa walqamara, cadceedda iyo dayixu, min aayaat illaahi, waa aayaadkan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo dee waa wujuudkii waxdaaniyadii tilmaamaya, daliilka oo dee isaga unbaa abuuray, isagaana socodsiinayo, socodkan uba sakhiray, isagaana waxa weeya dee waxaan kuba yimina waa dee asbaab iyagu waxa weya xataa asbaab macruufa hadday leeyihiinba waa Ilaahay jacligii iyo yeelitaanki iyo taas oo kale. Marka waa aayaad Ilaahay bay kaba mid yihiin, iyagu waxay keeni karaan oy raaday ku leeyihiin dhulkii iyo taasiir ku leeyihiin maba jirto. Waa kuwa labada aayadood ee Rabbi subxaanahu watacaala dee waxa weeyaan uu saa kuba abuuray, taasna uba sakhiray, dee si Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray ee markaa isagu u iraadeeyeyna ay kuba soconayaan. Wa inahumaa, labadan calaamo iyo labadan aayadood, laa yankhasifaani, ma madoobaanayaan, limowti axadin, axad dhimashadii, walaa lixayaati, geeridii. Kolley munaasabadu dee waqtigaa jaahiliyadii marka ay cadceed madoobaadaan ama tan dayax madoobaad ay arkaan ayaa waxay odhanayeenba dee ruux weyn baa dhintay oo taasay la madoobaatayba. Arrintan ay maalintan ay dhacdeen rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaadan kusuufka dadka uu tukiyeyna waxaabay waafaqday maalintii Ibraahim ibnu Nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam uu dhintay, oo maalintii Ibraahim rasuulka Ilaahay inankiisii ay Maariya u dhashay uu dhintay Ayay soo waafaqdo dadkooda ay yidhaaheen dee say sidii caadadoodii jaahiliga ahayd isaga daraaddii bay laba madoobaatay. Rasuulka Ilaahay baa waxaasuu burinayaa ictiqaadkaa dee markaa dadka jaahiliyada ee lunsanaa ayagu ictiqaadsanaayeen, dhici karta dad kalena ay ictiqaadsan yihiin, isagoo dee caddaynaya inaanay wax ina raad ay ku leeyihiin iyagu waxaan dhulka kaba dhacaya ama wax dhulka ka dhacayo iyaga raadaynaya asal ahaan inaanu jirin. Faidaa ra'aytumuuha, markaa aragtaan oo markaa idin muuqatee dayax madoobaadka iyo cadceed madoobaadkaasi, fakabiruu, takbiirta. Dee kolleyna waxyaalo kalena waa inoo dambeeyaanba oo waa kan xadiidka inoogu socda. Dee waxaana kaba mida wixii lalaba imanayo salaada rasuulka Ilaahay tukaday, kayfiyada gaarkaa leh ee salaadihii kaleba ay kaga duwan tahay. Wadcu llaha, Ilaahay barya, wasalluu, tukada, waa salaadan, watasadaquu, sadaqana la baxa. Taas baa oo de waxa weeyaan waa arrin Ilaahay subxaana watacaala wax idinku tusayo oo laydin bal markaa taas wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifa, bal markaase Ilaahay xaggiisa u laama oo xaggiisii markaa inta u laabantaan baryo iyo sadaqo iyo salaad iyo takbiir iyo duca la kaalaya. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kale dee sidan waktigeenan maaha imaka una dee in ka horreysayba way jirtaye, wabatan oo dee asbaabo la garan karo oo la dabdin karo qolooyinkan waxaan laba socda ayay uba sheegaan. Oo bal dee sababaha kolley waa sababaha aan maqalay. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, waxaa dhici kartaa maaha dee wax sanadan iyo ta ku xigtee, laga yaabaa 50-ka sanadood ama 100-ka sanadood soo socda ayaabay dee ay dabdiyaan ama ay sheegaan haddii dayax madoobaad dhacaya ama cadceed madoobaad ay dhacayso ay madoobaan karaanoo waa wax bal matalan welibana wixii waa wax xisaab ku dhisan oo dee waxa weeyaan waqtigay qabteen iyo sidaas iyo wixii dee laguma sheegay ay bal matalan waxa weeyaan dee si u noqonaysa. Waa laga yaab culimadii hore markay xadiidkan iyo eegeen barhkood, dee waa san halkan shuraaxda xadiidka barhkood kuba timi oo ay leeyihin waxay radin u tahay qolooyinka dee asxaab alhay-a ee iyagule waa qolooyinka waxaan yaqaano ee iyagule markaa ama san oo kale dee dayaxi iyo cadceedii ayaa dhulkiiba kala dhex maraya iyo waxyaala iyo taa uba sheeg sheegaya ayay radin u tahay. Oo waa kan rasuulka Ilaahay san sheegay in takwiif loolaba imanayo, cabsigelin ay arrinku yahay. Laakiin waxa weeyaan un umuurahani kolle waa umuuro dee xisaab ahaan lagu soo saari karo ciddii waxaan taqaanay dee rag culimadii horena xataa Ghazali oo kale iyo waxyaalahaas dee inkaarkeeda uu kuba qoonsanayo cidda inkiraysa, Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim iyo intaas Ibnu Daqiiq cidiyana. Oo marka waxa arrintu ay tahay un garashadan la garanayo xataa waqtigay madoobaanaysiya sababtan la sheegay ina taas kama hor imanayso inay aayad Ilaahay ugu talagalay dee takwiif iyo taa ay tahay oo waxaan umuurahan dhacaya ee wax asbaab macruuf oo ictiyaad le kuba dhacaya, waxna sabab la-aan kuba dhacaya, intuba waa Ilaahay subxaana watacaala abuurkii iyo yeelitaankii oo sababtana Ilaah baaba markaa sameeyey. Oo markaa garashada la garta ama sababtan loo yeelay meeshii ma anfiyeyso, meesha kama saareyso in waxaan waana waxaan socda waqti ay isbedeli doonaan oo waxaan oo dhanba ay wada joogsan doonaan oo dee cadceedan iyo dayaxanba laysu keeni doono iyo waxyaalahaasna way jiraan oo adduunkuba uu joogsan doono. Marka waxaan in dee takwiif iyo taasna uu jiro walow ay sabab ay tahay oo Rabbi uba yeelay sababtaas, ina dee ma anfiyeyso, taas iskama hor imanayaan. Oo markaa takwiifki waa jira, aayad Ilaahay weeye, iyagu ta'hiir dhulkii kuma laha, wax dhulka ka dhacayaana raad kuma laha. Arrinkan ah in la garanayo waqtigii waxaanay dhacayaan ee xisaab ahaan laguma soo saari karo dee ciddii socodkood iyo waxyaalaha taqaanayna kama hor imanayso. Waa arrintan xataa dhacaysa kolkol dhacaysa oo waxa Ilahay baa sababtan kaba dhigay, laakiin sababtii baa dee tan kalena xambaarsan ah inay takwiif iyo baraarujin dadkii la baraarujinaya ay tahay. Marka wuxu uhi rasuulka Ilahi: ya ummata Muxamedin, Muxamed ummadiisiyo, in min axadi agyaru min Allahi an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Intu waa tii naafiyada ahayd oo waxa wey dee mintuna iska zaa'iday noqono macnuhu markaa inta naafiye marka ay tahay ma oo kale ay ma min axadin weeye. Marka ma jira axad agyaru min Allahi, Ilaahay xaggii uga khayro badan. Khayradna dee asalka hore makhluuq wixii laguma yaqaanay oo sahinaasa iyo waxyaalahaasi dee Ilaahay subxaana watacaala wixii makhluuq waa kaba nasaha yahaye tani, laakiin waa wax dee isaga u laa'iqa kunhigeed iyo kayfiyada khayradiisu ay tahay, aahaarteed iyo waxyaalahay kaba dhacaysa waa inoo soo socotaa, waan arkaynahay. Laakiin sida dee istiwihiisa iyo Waxa weeyaan nuzuulkiisa iyo umuuraha sifaadka isaga uba soo arooray ee allaa'iqa bijalaalih iyo wakamaalihi u laa'iqa, kunhigeed iyo kayfiyadeed waxaan ogaan karna maahon garan karno, laakiin arrinkii dee waa taas oo rasuulka Ilaahay uba sugay oo waa mid aan tii makhluuq lagu yaqaanay ahayn. Dee kol haddii arrintu ay tahay marka sifo Ilaahay lagaba hadlayana waxay tabac u tahay daatadiisa, daatadiisiba waa taas oo kale waa la sugaya, waa ihbaata wujuude, laakin laa ihbaata kayfiya. Sifaadka loo sugayo isagu isu sugay ama rasuulku isu sugayna u sugayna waa ihbaata wujuude, ihbaat kayfiya maaha, kayfiyada iyo kunhigeeda cidima ogaan karto. Bal haddaba ma min axadin agyaru min Allahi an yazniya, inuu zinaysto, oo macnaa min ajli dalik, taa daraaddeed buu tan uba xarimay oo kayradu waxay kaba iman maxay tahay an yazniya, inuu zinaysto cabdahu aw tazniya amatu. Oo ujeedadu waaba waxyaalahan rasuulka Ilaahi waa kan le waaba laydinku cabsinaya, waa waxyaalo ciqaabuhu waxay kaba dhalanayaan ee kol kol ciqaabta Rabbi keenaysa waxyaalihii uguma badnaa waa macaasidii, dee zinaduba waxyaalihii ugu horreeyey ay kaba mid tahay, oo saa uu dadka uba faray inay dee daaco ugu degdegaan, markaas ayuu jaanib kalena rasuulka Ilaahay uga digaya waxyaalihii fawaaxishta iyo macaasidii ee sabab cadaab u noqonayay, halaag sabab u noqonayay in lalaba yimaado, bal umuuraha ka digtoonaado ka dheeraada waxyaalahaasaa kaba dhashe wey. Yaa ummata Muxamedin, wallahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaa ogtihiin, ma aclamu, waxaan ogahay, oo dee isagaa dad oo dhan ba Rabbi ugu yaqaanay, wuxuu og yahay waa Ilaahay cadamadii iyo jalaalkiiya wuxuu mutay, wuxuu og yahay waa ahwaasha qiyaamo iyo ciqaabta adag ee jirta iyo waxyaalahan ra'ya cayn uu kuba arkay janno iyo naar iyo dee ayuu arkayba, waana inoo soo socotay axaadiisa inooguma iman haddii ala idhaha macasharkan ka dambeeya kana waxbaan kaba arki doonaa. Waxaa haddaad garanaysaan oo ogtihiin labakaytum kasiiran, in badan baa ooyi laydeen oo khawf iyo cabsi baa idinka qaalib noqon lahayd, walaa daxiktum, waa qosli lahaydeen, qaliilan, macnaa khawfkaa idinka qaalib noqday baa qosol iyo lahwi iyo waxyaalahaasi waa idinka tegi lahay, waaba idinka suuli lahayo fikirkaa waxaa kuba fikiraysaan taas iyo dee idinka kaxayn lahaaba qosol iyo waxa. Wala daxiktum qaliilan. Alaa hal ballaqtu, alaa hooyay hal ballaqtu, macnaa wixii aniga lay faray ee taxdiir iyo indaar ahaa ee dadkii inuu u digo waxyaalahanba ugaba digo, taa ma soo gaadhsiiyo, ma idin soo gaadhsiiye? Wa fii riwaayati Malikin ina ashamsa walqamara aayataani min aayaat illahi, waayo lafdiga hore min aayaat illahi aayataani kumay sugnayn lafdiga, laakiin Malik iyo riwaayadiisa taas baa kuba sugnayd. Weli axaadiis way noo socotaa, bal iyada ta inoo socotaa umuurahana waa taa aan soo sheegnay baan kaba soo hadalay. Xadiidkana waxaa inooguma sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaadii dee inuu aada u dheereeyey, oo markii salaadii ka baxayna cadceedu caadigi nuurkeedii waabu sooba noqday, ee salaada dabadeed inuu khudbeeyo. Khudbaa jirta imika takraar khudbo, walow dee aimada qaarkood halkan laba khudbo ay sheegaan, soo celcelin meeshii kaba muuqatay axaadiistii, laakiin waa khudbeeyey. Khudbadaasna waa salaada dabadeed bay ahayd rasuulka Ilaahay. Marka iyadoo hadda dhulkii uu cadceedda ay caadi noqotay oo iftiintay ayuu rasuulka Ilaahay khudbeeyey. Taasi maxayna tusaysaa? Haddii dee ruux markii salaadii laga baxo uu nuurkiiba uu soo noqdo, iftiinkii uu soo noqdo, madowgii uu tago, khudbadii taasi meesha kama saarayso, khudbadii lama daynayo, waa la iska wadanaya. Walow dhinaca kale dee ay yidhaahaan culimadu, waana dee taas, haddii weli iyadoo salaadii loo diyaar garoobayo weli salaadii aan la tukan ay cadceediiba iftiinta ama dayaxii iftiimo, iyada markaa salaaddii waa la iska daynaya, lama tukanayo, sabab bay lahayd, sababta meesha way kaba baxday. Haddii salaadii la daayana khudbadiina way hadhay oo khudbadii bay raacaysaa. Laakiin salaadii kole haddii la tukaday, xataa dhulkuba dee ama labadiina yar kolba kii dee madoobaaday caadigiisi haba noqdee, waxa wey khudbadii waa la wadaya. Waana san dee xadiidka iyada imika inooguma sugan, waana khudbo kolley dee shaaficiyada halkan iyo asxaab alxadiis iyo amayntoodii badnayd waa qowlkood, walo culimada qaarkood imaam Malik oo xadiidka warinaya xataa taas aan madhabkiisu aanusan ahayn, laakiin de axaadiisi waa tan kuba timi oo dee wax markaa axaadiisan lagaga jawaabo nama ma jirte, waa xujay u tahay ciddii sugtay sida shaaficiyada iyo khudbo markaa bal salaada ka dambeynaysa. Salaadiina imika salaad caadi oo dee laba qiyaam leh, laba rukuucood leh, sujuuddu ismay bedelin, la dhaadheeraynaya, taas baa aragnay, waa sifo gaara ayay leedahay oo salaadihii kaba duwan oo iyada taas axaadiisna way noo socotaa. وxadثnah yaxya بن yaxya قال أخbarana Abu Mucaawiyaةa عan Hishaam بn Curwata bhada alisnaadi wazaada, wuxuu ziyaadiyey isnaadkan de intuu siyaadiyey waa xadiidku ilaa Caaishuu gaadhsiisay, waa xadiid macruuf, xadiidkii marfuuc ahaa weeye. Laakiin markii hore sanadka Hishaam bnu Curwa waynu soo aragnay, waxaana kaba warinaya Cabdillaahi bnu Numayr, kolla waxaa ka warinaya Malik ibnu Anas. Labadaasaa riwaayadii hore inooguma sugnayd. Tan yaa inooguma sugan? Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khazim baa Hishaam ibnu Curwa ka warinaya. Haddaba Abu Mucaawiya isagu raggaa hore la dheer weeye, oo isagu wuxuu riwaayadiisa ziyaadiyey, maha in isagoo xaggiisa kala yimi, waa xadiidkii marfuuc ahaa. Rasuulka ilahi baa yihi: ama bacdu, faina ashamsa walqamara min aayaati illahi. Wazaada ayضa, wuxuu ziyaadiyey waa Abu Mucaawiya, waa riwaayadiisa isagu. Uma rafaca yadayhi, markii uu alaa hal ballaqtudi ayuu gacmihiisii sare u qaaday oo faqaala wuxuu uhi: allahuma hal ballaqtu, ilaahay ow ma gaadhsiiyo wixii aad amartay ee taxdiir iyo indaar dadkaydan gaadhsiiya, ma gaadhsiiye taas ayuu yihi. Xadaثanii Xarmala بن Yaxya qaala akhbaranii ibn Wahbi qaala akhbaranii Yunus xa وxadaثnii Abu الطاhiri ومحamed بن سلمة المuradiي qala xadaثna بن Wahbi can Yunusa can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Curwaة بن Zubayr. Ibn Shihaab baa leh, waxa ii waramay Curwaة بن Zubayr can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat: khasafat الshamsu fi xayaati rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam, fakharaja rasuul llahi sala allahu alay wasalam ila masjid, xaggii masjidku u baxay. Maxaa iyada halkan inoogu sugan? Dee waa in salaadan kusuufku way ka duwan tahay istisqihii iyo ciidii iyo banaankaa loo baxaya iyaga. Dee rasuulka ilaahay banaan umuu bixin, arrintii waaba deg deg iyadoo inta halkaa waaba intaasoo inay waxaan in hore loo tukado loo degdego weeye. De waa inta ay madowday si loo tukado. Marka masjidkii baa rasuulka ilaahay kuba tukado, iyadii dee banaan iyo waxba looma baxayo, masaajidii baa lagu tukanaya. Markaasaa muxuu fakharaja rasuul llahi sala allahu alay wasalam ila masjid faqaama wakabar, u istaago, allahu akbar buu ihi. Wasafa annaasu, dadkina way safteen, manaa safa annaasu istafuu weeyaan, oo marka waraahu isaga gadaashiisii bay saf u joogsadeen. Faqtara'a rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu aqriyay qira'atan طawiila, uma kabara, allahu akbar buu yihi, farakaca rukuucan طawiila buu rukuucay, uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu sare u soo qaado, faqaala wuxuu uhi: samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu. Rasuulka ilahi uu jamciyey, imaamna uu ahaa. Dee kolleyna waa ti aynu soo maray shaaficiyada qowlkooda inuu yahay imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridku intuba way jamcinayaan. Waa kan. Uma qaama faqtara'a qira'atan طawiilatan, qira'a dheer buu aqriyey, hiya adnaa. Oo marka waxaan aragnaa eeg, markuu soo toosay horta samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu buu yihi. Qiraa'adii kumuu bilaabin, inay qiyaam buu ukacay oo haddana qira'a u kacay, uma sujuudahayn. Horta wuxuu la yimid dikrigii ictidaalka, kii dabadeed buu bilaabay haddana qiraa'adii, oo dee halkan ay yidhaahaan faatixadna waa la aqriyaya dee iyo suuradii kaleba. Hiya adnaa min alqira'ati lula, qira'adii hore ka waabsan oo ka yar. Uma kabara farakaca rukuucan طawiila huwa adnaa min arukuuci alawali, uma qaala samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu, uma sajada, wuu sujuuday. Walam yadkur, muu sheegin Abuطaahiri uma sajada. Abudaahir waa laba sheekh baa Muslim lahaa, labaduba waa reer Masr, Xarmalat bnu Yaxya oo asxaabtii de waxa weeyaan Shaafici, oo dee sunan Xarmalaba jirta oo Shaafici markaa dee kutubtiisiya, iyo Abudaahir. Marka Abudaahir riwaayadiisi maxaa ahayd? Iyada may dhicin uma sajada, laakiin dee sujuuddaasi way jirtaa. Waa sujuuday rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, uu sujuuday. Uma facala, wuxuu sameeyey rasuulka ilaahay fi rakcati اlأulaa, ragcaddii hore ayaa wuxuu sameeyey, fi rakcati ukhraa mila dalika, si uu tii hore sameeyey oo kale, waa labadii rukuucood, labadii qiyaam taas, xata istakmala arbaca rakacaatin, ilaa uu afar ragcadood dhamaystay. Afar ragcadood macnaha waa afar rukuucood weeye oo laba ragcadood dhexdooda, waayo waa laba ragcadoodood inay sujuuduhu ismay bedelin oo afar sujuudood ee waa laba qiyaam iyo laba rukuucood bay mid kastaa lahaydoo waa afar rukuucood ilaa uu dhamaystay, ama afarta dee laba ragcadood afar rukuucood, waa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Wanjalat ishamsu, cadceeddii way faydantay, qabla an yansarifa, intaanu rasuulka ilaahay kaba bixin salaadii ayay cadceeddii faydantay, ayay ujeedadu nuurtay, caddaatay oo wixii baa ka faydmay, daboolay. Uma qaama, uu kacayo, fakhadaba annaasa faasnaa cala allahi bima huwa ahlu, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala wuxuu uhi: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yaksifaani limowti axadi walaa lixayaatihi, ruux dhimashadii iyo noloshii toona uma madoobaanayaan. Faidaa ra'aytumuuha, markaa aragtaan, fafsacuu ila asalaati, waxa u carartaan oo magan gashaan oo u degdegtaan salaadii, u degdega, fafsacuu lisalaati. Ficilka macnaa de waa tan san rasuulka ilaahay ba yeelay markaa in salaadii la tukado weliba loo degdego, taas baa iyada xadiidku marka uu keenaya dee ilaa inta caaridkaasi uu kusuulayaba, waxaasoo dee inay arrinkani xusuusin noqdo, rabbi loo laamo oo isbeddelka ku yimi dee wax kastaaba cadaab muqadimadii baabuu noqon karaa, wax kasta uu noqon karaa, bal taa loo degdego.
Ficilkan fafsaxuu ila salaatina dee kolley malakii dee inagu badnaa alfazc oo kale argagax baynu ahayn, wax laga cararayna waxaad ka argagaxaysaa uu noqonaya. Imaka halkana waa wixii salaada xaggeedii u degdega weeyaane. Laakiin ficilkan fazica kolley laba macnuu yimaada: fazica oo ah taa cabsida iyo argagax oo kale, fazic oo ah degdeg iyo wax xaggiisa loo cararo. Marka waxay ku kala duwan yahayna waxa ka dambeeya, xarafka ka dambeeya, waayo ficilku sidiisa dee maaha inuu xaraf buu ku gudbaaye, toos mafcuulkii uma qaadanayo. Oo hadday fazica minhu la yidhaaho waa cabsidii uu ka argagaxay weeye. Haddii fazica ilayhi la yidhaahana waa magan galay weeyaan, oo xaggiisii ayuu dee cabsidii haysay buu xaggiisa ula soo cararay oo waa magan galay oo taas oo kale. Oo markaa waa san fazica ilayhi, markana waata ilayhi iyo lahu waa isla mid laamku. Marka fazica fafzacu lisalaati waana labada macno, waa luqada waa kuba yimaada. Bal Ibn Mubarid kitaabkiisan dee xagga adabkee kaaqalka la yidhaho kale mala waa meelaha waxyaalaha ugu horeeya kuwa bilaaba oo kaba hadla isagoo shicro saasana soo qaateen. Marka ugu horeeya kitaabka bilowgiisa ama safxada waxa ugu horeeya hadalkiisa ugu horeeya. Wa qaala ayضa wuxuu yihi: fasalluu, tukada salaad, xataa yufarij allahu cankum, ilaa Ilaahay waxaa idinka dul qaadayo, idinka faydayo. Waqaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, fii maqaami haada, waa markii uu salaada tukanayay. Axaadiista dambe ay noo caddayn doonta, waliba khaasatan casharka kaga dambeeya. Waa halkan markii aan joogay waye mafkii uu salaada u taagnaa isagoo salaadii ku jira, kula shayin, shay kastoo wucidtum laydinku ballan qaaday, hadday janno tahayna waan arkay, hadday naar ahaydna labadiiba waa lay tusay. Waaba kan xataa laqad ra'aytunii, ilaan isba arkay, rasuulka Ilaahay baa leh waxaaban is arkay. Dee ra'aytunii imaka mafcuulkan iyo waxa weeyaan faacilkii waa laba damiir bay dhacneen, tuda iyo ya-dan kaba dambaysa, waana laba damiiroo wax keliya ku wada dhacayaan, waana khasaais afcaal qulub bay taasi ka dhacda, afcaasha kale kama timaado. Laakiin ru'yadan imaka dee basariyadana ru'yadii xilmiyada ahayd baa la raaciya afcaal qulube. Macnaa afcaal qulub ba waxa ka dhaca ama dee ka suurtagala in mafcuulkeed iyo faacilkeedu laba damiiroo dee wax keliya u wada dhacaya ay noqdaan, waa shay keliya un, faacilkii waxbuu ahaa, mafcuulkuna waxbuu ahaa, oo imaka laba ay kala ahaayeen. Ficilada kale dee saas maaha, lakin afcaal qulub bay taas oo kale laba damiir oo wax keliya. Waana tan laqad ra'aytunii, waan is arkay weye, naftaydaan arkayba, uriidu anoo doonayaba an aakuda, inaan qaato, qadfan, waa rucub, waa intan isku taale cinabka, min aljanati, jannada aan kaba qaatay. Xiina ra'aytumuni, markay aragteen, jacaltu, inaan gudagalay, uqadimu, ay uqadimu rijlii, lugtayda inaan hore u qaadayo, ama uqadimu macnaa taqadamu wey, aan hore u joogsanayo. Macnaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii uu salaada ku jiray ayuu kol hore u dhaqaaqay, kolna dib buu usoo noqday ilaa sufuuftiiba dib ay dee isugu noqotay ayay markaa dib usoo dhaqaaqay. Marka uu hore u dhaqaaqay dee dadku may arkayn waxaan keenay, jannadii baa la hor keeno, waa kan ma yidhi waxaaban doonay inaan wax ka goosto oo qidfi ama rucub taasoo kale cinabkeediiya aan goosto ayaaban doonay markaan hore u dhaqaaqay. Walaqad ra'aytu, waxaan arkay, waqaala lmuraadiyu ataqadamu uqadimu rijli baan taa ku fasiray. Walaqad ra'aytu, waxaan arkay, jahanama, jahanamaan arkay oo yaxdimu, xaal uu burburinayo, bacduha bacda, macnaa ololkeedii iyo wixii baa mawjada noqday, isku dhacayo, iskaraacaya, iyadoo jahanaba bal taasa ayaaban arkay. Xiina ra'aytumuni, markay aragtee, taakhartu, waa markaad aragtay ee dib usoo joogsaday ee dib usoo noqday, jahanaba ayaa iyadana ii muuqatay. Wa ra'aytu fiiha, waxaan ku arkay, ibna Luxayin, ninkii Camr ibna Luxayi la odhanayay ayaan kuba arkay oo jahanaba markaa ku jira, cadaabu qabri oo maahay, waa jahanabo nafteeda kuba cadaabna. Wahuwa isagu aladii kii weeye sayaba sawaa'iba, waxyaalahan ay dee caarab caadadeeda ahayd dee kufrigoodu keenay ee maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, oo xayawaankooda ahaa khaasatan geeli iyo dee waxyaalo kaleba waa gelayay. Taas ninkii waxyaalaha jideeyo, sawaaibtu waa geel ay sii daynayeen, neefkii waaba xoreeyeen, way sii daayeen, lama raranayo, lama maalayo, adigu waxa weeyaan dee si kale wax kale laguma samaysanayo, waa la sii daynaya, dar uu yimina lagama celinayo mala. Markay calaadan dab yeelano saa'iba la odhanayay. Dee kolleyna Maha uu neefki inuu taa kolkol isagoo safar kaba yimi ama ruux ka xanuunsanayey uu waxa weeyaan jiru odhanaya haddii uu ii bogsado neefkaygaa saahibo kaba dhigaya. Kolkol dee waxay ahayd kuwa kalena anwaac kaley ahaydba oo kolley dee tafsiirka ulaamaysaa suurat lmaa-ida, taasoo dee halkaas aayaddaas tafsiirkeeda ninkii waxaan carab u jideeyey, waana ninkii asnaamta keenay dee jaziira ama carab dhexdeeda sadamadan ku faafiyey oo iska muwaxidiin oo diintii Nebi Ibraahim haysta, ninkaasu ahaa waa Khusaaca awowgoode. Waintaha xadiiث Abi Daahir cinda qowlihi fafsaxuu lisalaat. Abu Daahir isaga xadiidkiisa halkaasu ku dhamaaday, walam yadkur ma bacdahu, Xarmalo xadiidkiisi weeye intan kale. وxadثnي محamed بن مهران الرازي قال xadثna الوليد بن مسلم قال qaala الأوزاعي. Waliid بن Muslim baa leh, waa sheekiisii Awsaaci o axaadiistiisa walow dee nin tadliisu taswiye badsada uu yahay, haddana axaadiis Awsaaci xujuu iskaba noqonaya. Qaala الأوزaaciyu Abu Camrin wagayruhu, Awsaaci Abu Camrin iyo keyrkiiba waxay yidhahan riwaaya dambana keyrkaasi inoogu imane. Samictu bna Shihaabin baan maqlay الzuhriya yukhbiru can Curwata can Caaishata ana shamsa khasafat, way madoobaatay calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, wabacatha rasuulka ilaahay baa diray munaadiyan ku dhawaaqo ku dhawaaqaya asalaatu jaamicatun, salaadu mid jaamica weeyo ina jamcinaysa. Dee halkii ciidana marin ama sa salaata jaamicatan walaa nidhi halkan unba ima ku soo arortay, qiyaas bay ahayd, bal taasna waabay dee barhkood icraabe salaadu jaamica weeye. Macnaha fajtam waa dadkii oo loogu yeedhay in salaadii dadkay jamcinaysa ay isu yimaadaan. Fajtamacuu way soo urureen. Wataqadama rasuulka ilaahi baa hore joogsaday, fakabara allahu akbar buu ihi, wasallaa arbaca rakacaatin, afar rukuucood weeye, oo fi ragcatayni laba ragcadood dhexdooda, ragcad kasta laba rukuucood bay lahayd ayuu tukaday, iyo arbaca sajadaatin afar sujuudood. وxadaثna Moxamed بن Mihraan qala xadaثna الwalid bnu Muslimi qaala akhbarana Cabdالرaحman ibn Namir. Eeg, Awsaaci uu ka hadhay Cabdiraxmaan ibnu Namir ayuu imika halkan soo dhigtay, oo waana ninkii uu lahaa Awsaaci iyo keyrkii. Kolley Cabdiraxmaan ibn Namirna hore umaynaan soo arag, waa nin isaga dabaqadiisa un oo atbaacu taabiciintii isagu ah. Kolleyna dee culib kala duwane ay tawsiiqiyaan, bal walow barhkoodna ay wax kaba sheegeen, lakiin waxaan leenahay Bukhaari iyo Muslimna sidan buu ugu sugan yahay. Riwaayadan mutaabacada tii hore mutaabaca u tahay Awsaaci bay utahay, taasun buu ku leeyahay, wax kale kuma laha Bukhaari iyo Muslim labadoodaba. Maanta Muslimun maaha intan mooyaan, mutaabacada mooye wax kale kuma laha. Waxaana la yidhaha Weliid keliya un baa la hayaaba wax ka wariyo cid kale, laakiin waa la tawsiiqiyo, dee majhuul cayni makama lahayna, waa nin la garanayo oo cid baa tawsiiqisay waliba dee akthar min waaxid, laakiin Weliid un baana wax ka wariya, taas baa la yidhi. Anahu samica bna Shihaabin yukhbiru can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam jahara, waa la jahray, fii salaati lkhusuufi, salaadii khusuufka, biqira'atihi, qira'adiisii buu la jahray, fasallaa arbaca rakacaati fii ragcatayni wa arbaca sajadaatin. Waa laftigii horen soo maray, intan jahriga ayuunbaa xadiidkeena inooguma soo arooray. Bal dee xadiidka asalaatu jaamica in la odhanayo iyada halkan aadaan iyo iqaama asal ahaan maba laha, lakiin asalaatu jaamica la isugu yeedhayo waa mid. Halkanna uu la jahray baa xadiidka inoogu suganoo kollay in badan oo ahlucilmiga ka mid o shaaficiyadu kaga mid yihiin waxay ku xambaaraan inuu kusuufka qamarka yahay, waayo waa salaad habeennimo yidhaahaan, dayaxmoodobaad markay tahay waa lala jahrayaa taas oo kale. Laakiin marka ay noqoto iyada cadceed madoobaad markay noqoto, kollay jamhuur fuqahaa waxay kuba tagaan in la siraysanayo, taas bay kuba tagaan. Ee barhkood iyo ku tegay sida Axmed iyo in labadaba lala jahrayo, waayo cadceed madoobaatay Caaisha kaba hadlaysa xadiidkeedna way jiraanba. Bal taas oo kale waxay tahay qolooyinkan leemeeye cadceed madoobaad kale lama jahrayo, walow xadiidkan Caaisha cadceedba uu kaba soo hadlaya siday noo soo socotay. Xujadooda ah axaadiis inoo dambaysa oo saxaabadii nala tukaday ina rasuulka ilaahay qiraa'adiisa way qadareen, Baqare qadarkeed buu aqriyay taasay lahaayeen, intaas qadarkeed buu aqriyay. Haddii dee uu qira'a uu la jahraye ay tahay may qadareena way sheegi lahaayeen oo intuu aqriyay sheegi lahaayeene, qadaritaankan ay qadareen waxay tahay markaa waa inuu bal masalan aanu laba jahrin. Bal taas weeye waa siday jumhuur culamaa yidhahan, barhkood yidhahan labadaba waa lala jahrayaan, sande ciidaba loola jahraya, istisqaa loolama jahraya, taas iyo kuba tagaana way jiraan. Kuwale dee sa Ibnu Jariir Dabar iyo labada xaalaba waa laba jahis, dee kolleyna jahr iyo israarku halkan salaadaha kaleba waxa weeyaan maaha wax laazima, wax waajib oo salaada ay u bureyso haddii meeshiisii lagaba taga may ahayn. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi: وأخbaranii kaثيir بن Cabaasi عan ibni Cabaasi عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam anahu صلىa arbaca rakcaati fi ragcatayn. Waa lafdiga xadiidka Caaisha.
Oo kale ayuu Ibnu Cabaas Zuhri kaba warinaya, oo Zuhri baa yihi, waana sanadkii hore dee aynu kuba soo maray imaka sanadkan dee Cabdiraxmaan ibnu Namir iyo Welid ibnu Muslim iyo Maxamed ibnu Mehrani ay ku kala dambeeyeen ama ay soo kala horeeyeen ayaa ay tahay, maaha inuu kalaam imaka halkan mucallaqa yahay oo Zuhri unu Muslim ka bilaabay, ee waa sanadkii hore. Wuxuu yihi laakiin halku markii hore Curwa can Caaisha uu kuma warinaya ayuu sanad labaad yeeshay Zuhri, oo wuxuu yihi waxaa ii waramay Kathiir ibnu Cabaas. Kathiir ibnu Cabaasna waxa weeyaan waa saxaabi yar oo asxaabtii rasuulka kamid ah, waana Cabdillahi ibnu Cabaas walaalkii, oo Kathiir ibnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib weeye. Ibnu Cabaas oo walaalkii ka weyna uu kaba warinaya, wala Ibnu Cabaas ba asxaabtii yaryarayd ahaa, laakiin kana waxaa dhici karta inaan rasuulka Ilahi wuxuu ka wariyeyba aanay noo sugnaana uu kaba yaraa, Cabdillahina uu kaba yaraaye, laakiin waa Kathiir ibnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib, Abu Tamaam baa la yidhaha. Ayaa muxuu yihi anahu sala arbaca rakcatin fi rakcatayn arbaca sajadaat. وxadثna xاaج بن الوليد قال xadثna محamed بن xرب قال xadثna محamed بن الوليد الزubaydiy عن الزهriي qaala kana kaثير بن cabaasi wuxuu ahaa yuxadiث mid warama أna bna cabaasi kana yuxadiث can salaati rasuuli الlahi slى allahu calayhi wasalam yowma kasafat الshamsu, maalintii cadceedu madoobaatay, bimithli ma xadatha Curwatu can Caaisha, xadiidkaa Curwa Caaisha ka waramay mid laba mida, waana tan dee laftigiisa aan soo aragnay. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana محamed بن بكر قال أخbarana بن jurayji قال samictu caضاء yqul samictu Cubayd bna Cumayri, waa dad aynu soo wada aragnay, yaqulu xadathanii waxa ii waramay man usadiqu, ay man usadiqu xadiida, ku aan xadiidkiisa rumaysanayo oo dee hiqa ayaa ii waramay. Xasibtu waxaan u malay yuriidu Caaishata inuu la jeedo. Nusqooyinka qaarkoodna waxaba dhacay man usadiqu xadiiثa yuriidu Caaishata, de Caaishana inuu ka wariyo hore inuu soo maray, waana xadiid Caaisha. Ana shamsa cadceedii inkasafat inay madoobaatay calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, faqaama qiyaama shadiida, macnaa qiyaam dawiila weeye. Yaquumu waa istaagaya rasuulka Ilaahay qaa'iman, ay qaa'iman xaalu yahay buu istaagaya, ama yaquumu qiyaama uma yarkacu, markaasuu rukuucayay, uma yaquumu waa istaagayo, uma yarkacu, uma yaquumu uma yarkacu, ragcatayni fi halaaa rakcaati wa arbaca sajadaatin. Markaas saasna wuxuu yeeluu tukaday laba ragcadood oo saddex rukuucood iyo afar sujuudood lahayd. Macnaha waa xadiid imaka tii hore ee dee xadiidkii Caaisha ay warisay, Ibnu Cabaas wariyey, saxaabo kaloo kala duwani ay wariyeen oo barhkoodna ay noo dambeeyaan. Waxaa inooguma sugnaa rasuulka Ilaahay ragcadka laba ragcadood inuu tukaday, ragcad kastaa laba rukuuc inay lahayd iyo laba qiyaam. Xadiidkan Caaisha maxaa inoogu sugan? Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaada uu tukanayey ragcad buu tukaday, may horta dee uu xidhayba qiyaamkii, uu rukuucay, haddana qiyaam labaad buu ku noqday, uu rukuucay, haddana qiyaam saddexaad, markaasuu rukuuco. Ragcad kasta waxay lahayd saddex rukuucood iyo saddex qiyaam, dee mid kasta labadii ragcadood sujuudu, laakiin ismay bedelin. Bal xadiidkana waa xadiis aan hayno, xadiis Ibnu Cabaas oo lamidna waa inoo dambeeya, axaadiista horena waa taas oo kale. Kolley kalaam baa culimadu leeyihin sida lagu jamcinayo, sida loo kala raajax yeelayo, laakiin dee casharka kan ka dambeeya wax kale ay kuba sugan yihiin oo iyada qeybtan markaasaan u dib dhiganaynaa. Aan axaadiistii halkan kuba timi barhkood baa kaba badane oo afar gaadhsiiye, afar rukuucood iyo afar markaa qiyaamba ragcaddii gaadhsiiye, markay isu inoo wadataan noqdaan wixii kitaabkeena kaba sugnaa in sha Allahu tacaala. Faاnsarafa waqad tajalat ishamsu, wa kana idaa rakaca, marka uu rukuuco qaala muxuu odhanaya? Allahu akbar, uma yarkacu. Waida rafaca ra'sahu qaala samica allahu liman xamida, faqaama faxamid allah waasna caleyh. Faqaamadan dambe waa markuu salaadii ka baxay, waa khudbadii ayuu istaagay, faxamid allah waasna caleyh, uma qaala ina ashamsa walqamara laa yaksifaani limowti axadi walaa lixayaatih walakinahuma min aayaati illahi yukhawif llahu bihima cibaada. Xataa sabab macruufa haba lahaadine, waa cabsiin baa inoogu sugan iyo takwiif Ilaahay addoomihiisu kuba cabsiinaya. Dee xusuusinna way jirtaa waqti ay isbedeli doonaan oo xaalo kale ay kuba imanaysa oo iman doonaba, taasna waa tadkiir. Faida ra'aytum, markaa aragtaan kusuufan, fadkuru llaha, Ilaahay xusoo dee salaada ay ugu horeyso, xataa yanjaliya, ilaa ay caddaanayaan. وxadثnي أبو غسان المسمعي ومحمد بن المثنى قال xadثna mucaad وهو بن هشام قال xadثnي أبي وهشام الدستواي عن قتادة عن عطاء بن أبي رباح عن cubayd بن عمير عن caaشhaةa. Markaa dee Qataada, Caضاء, Cubayd intuba taabiciintii weeye. Can caaishata ana nabiy الlahi sala allahu calayhi wasalam صalىa wuxuu tukaday sita rakcaatin, lix rukuucood weeye. Imaka lix ragcadood ma waa lix rukuucood oo iyo arbaca sajadaat, ujeedada laba ragcadood oo mid kasta saddex rukuucood ay leedahay. Maxay noqotay?
Laba ragcadoodba ha ahaatee, laakiin saddex rukuucood iyo saddex rukuucood waa lix rukuucood baa labadii ragcadood lahaayeen. Sujuuduhuse iyagu ismay bedelin, waa afar sujuudood. Taas buu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaad kusuuf isagoo tukanaya uu tukaday. Bal waa arrinkan leenahay, waa wax inoo dambeeya. Dee axaadiista kalena waa taa laba rukuucood un kuba timi. Wallahu subxaana watacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.